Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ah musharax Saalax Axmed Xuseen, isla markaana ah afhayeenka Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland, kuna sugan xarunta ama magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhammaan dadkii Soomaaliyeed ee kala duwnaa ee ku waxyeeloobay qaraxii foosha xumaaye xalayto ka dhacay magaalada Kismaayo, Hotel Cascasey. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa intii dhimatayna Allaha u naxariisto, inuu naxariista janno ka waraabiyo, inta dhaawacana uu maaragtay u boogadhayo. Waxaan si gaar ah ugu tacsiyeynayaa ex xildhibaan, ex wasiir ku-xigeen, musharax ka mid ahaa musharaxiinta reer Jubbaland ee maanta xilka u taagnaa, Mudane Shuuriye. Sidoo kale muxuu ahaye wariye Gacmo Dheere oo isagana runtii ahaa nin aad u firfircoon oo dhallinyaro ah, mustaqbal wanaagsan lahaa. Gabadha la yidhaahdo muxuu ahaye Hodan Naaleeye, odigeeda ex wasiirka wasiir ka mid ah wasiiradii Jubbaland, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku geeriyootay reer Jubbaland, hadday ahaan lahayeen odayaal, siyaasiyiin, dhallinyaro, ciidan, intaba waxaan leeyahay Ilaahay waa u naxariisto. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, khaasatan dadka reer Jubbaland ee maanta dhacdadan ay ku dhacday, nasiib darradan ay ku dhacday, inay u midoobaan falalka noocan ah oo meel layska dhigay wixii laysku diidanaa, wixii lagu tartamayey, wixii muxuu ahaaye yaallay oo dhan in meel layska dhiga loo midoobo ayaa loo baahan yahay, oo maamul iyo shacab iyo ganacsato iyo siyaasiyiin iyo odayaalba la isgarab istaago, midna laga noqdo dhacdooyinka noocan ee foosha xun ee lagu hagaardaaminaya jiritaanka iyo nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan baaq halkan ugu dirayaa dowladda federaalka uu madaxda u yahay Mudane Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo beesha caalamka in gurmud deg deg ah lala gaaro masiibadaas, loo gurmado dadka, hadday noqon lahayd caafimaadkooda, hadday noqon lahayd ilaaladooda iyo xanaanadooda, hadday noqon lahayd muxuu ahaye inta muxuu ahaye aaskooda, in arrintaa iyada ah gacan layska siiyo, wax alla wixii yaallay oo khilaaf ahaa ama madmadow ahaa meel layska dhigo. Taas ayaa horumar lagu gaari karaa, taas ayaa dadka iyo dalka lagu badbaadin karaa. Waxa kuwa falalkan samaynaya waa kuwa raba in weligeed aan dhibaatadan ku jirno. Waa inaan u midowna, aan garanna, aan ka gudubnaa muxuu ahaaye waxyaabaha noocaan ah in laysku dacaydeeyo oo la yidhahdo ama hebel baa ka dambeeya ama ree hebel baa ka dambeeya ama maamul hebel baa ka dambeeya. Taasi caqli ma aha, wax lagu fikirana ma aha. Waxaan si gaar mas'uuliyadda u saarayaa maamulka Jubbaland oo madaxweynaha uu ka yahay Mudane Maxamed Axmed Maxamed Islaam in runtii uu guto waajibkiisa dastuuriga ah oo uu sugo muxuu ahay amniga muwaadiniinta reer Jubbaland ee ku nool meesha uu maanta isagu maamula. Sidoo kale waxaan ammaanayaa ciidamada geesiyiinta Jubbaland oo runtii naftooda u huray soona afjaray muxuu ahaaye kuwii rabay inay dib noo celiyaan. Sidaad ogtihiin, haddaanu nahay Midowga Musharaxiinta Isbeddeldoonka Jubbaland, maanta waxaa ku soo aadanaa wafdi ballaaran oo ugu yara ilaa 5-6 xibnood ah ayaa ku soo aadan magaalada Kismaayo. Waxba iskama bedeli doono qorshihii aan ku soconnay, waa lagu imaanayaa, hawshana halkay ka soconaysaa, waanan u midooweynaa dhacdooyinka noocaan inaan ka hor tagna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa gartay, mudane madaxweyne, waa Som News TV. Haddii aan su'aal kaa weydiiyo arrintaa iyada, arrintan Hadda Kismaayo ka dhacday, haddii aad tihiin musharaxiinta, sida aad sheegtayna aad ku wajahanaydeen magaalada Kismaayo oo musharaxiin badan ay rabeen inay aadaan oo idinku aad ku midaysan tihiin, ma la odhan karaa markaa maxaad ku tilmaami karaysaan ama aad ku fasiri karaysaan weerarkaa xalay ka dhacay magaalada Kismaayo?
Marka la eegayo, marka laga eego xagga wanaagga mise xagga, marka laga eego xagga shakiga iyo waxyaabaha loo qaateynka ah, marka laga eegayo xagga wanaagga iyo annagoo simaan u soconno, waxba kama beddelayso. Waxay ka mid ahaanaysaa dhacdooyinka dheyliga ka dhaca maalin walba Xamar iyo Kismaayo iyo meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Haddii musharaxiin ku soo socdaan iyo haddii cid kale ku soo socoto iyo haddii madaxweyne ku soo socotaba, dhacdooyinkan dhaca ee muxuu ahaye ummadda Soomaaliyeed maalin walba muxuu ahaye lagu dhibaateeya ayaa loo qaadanayaa. Laakiin haddii xag kale loo eego, waxay noqon kartaa cabsigelin dad gaar lagu eedeyn karo. Annagu marka tan dambe ma qaadanayno, waxaan qaadanaynaa tan caadiga ee commonka, waayo cadeymo lama hayo, wax caddeyn oo la hayo arrintaa eedeen cid lagu eedeyn kara ma jirto. Waxaan rabnaa inaan u midowno, dadka ka beddelno dhaqanka ah markay wax dhacaan in cid gooni ah ama maamul gooni ah ama qolo gooni lagu eedeeyo, iyadoo la og yahay cidda caadada u leh oo dhaqanka u leh oo dabeecadahan ku shaqaysata, iyadoo la yaqaana in micnaha ay arrintu noqoto in dad gooni in loola socday. Annagu taa ma qaadanayno, mana rabno. Waxaan ognahay in waddankan uu ku jiro marxalad adag, in muxuu ahay nolosha loo diidan yahay, in horumarka loo diidan yahay, in midnimada loo diidan yahay. Marka waxay u badan tahay, waxaan u qaadanaynaa in la doonayo in muxuu ahay musharaxiinta iyo dadka isbeddel doonka ah iyo maamulka hadda jooga ee madaxdu ku yahay Axmed Madoobe la rabo in mushkilad lase dhex dhigo, la kala fogeeyo. Qorshahan marka qorshe noocaa loo diyaariyey inuu yahay ayaan u qaadanaynaa. Mana jirto cidna kala fogeyn karta. Annaga waxaan isku haynaa muxuu ahay maamul wanaag iyo anaa maamulaya, anaa maamulaya, laakiin colaad siyaasadeed oo intaa ka fog ma jirto. Jubbaland waa wada leenahay, waana wada ilaalsanaynaa, mas'uuliyaddeedana wayna wada saaran tahay. Marna ma oggolaanayno dhaqanka noocaan cidda samaysa in ay dhexdeenna ka shaqaysato, marna ma oggolaanayno, mana oggolaan doonno.